Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashar kale. Waxaynu ku guda jirnay casharkii privilegeska ama awoodsiinta. Waxaynu soo aragnay sida user loo sameeyo, waxaynu soo aragnay sida system privileges loo sameeyo, sida loo siiyo userka, sida passwordkiis, sida user loo sameeyo, sida create session, create sequence, create table, siduu table u create gareyn lahaa. Waxyaabahaas oo dhan baynu soo aragnay, sida loo create gareeyo, sida role loo sameeyo, sida uu userku privilege ku haysto uu ogaan lahaa, uu u check gareyn lahaa. Waxaas oo dhan waynu soo aragnay. Maanta waxaynu casharkan kaga hadli doonaa object privilegeska oo ah select, update, delete, insert, alter, waxyaabahaas oo dhan iyo sidii revoke loo sameyn lahaa. Revoke wax kale maaha, awood bayna siinay. Awood ayaa bixiyey? Innagaa bixinay, soo maaha? Inagu miyaynan ka qaadi karin qofkii? Tusaale ahaan, haddaan maanta qof u dhiibo wax, maxaa la isku dhiibaa? Tusaale ahaan, qof waxaan u dhiibay suit, soo maaha? Suitkii qofkii miyaanan ka qaadan karin? Waan ka qaadan karaa. Waxaygii isii baan odhan karaa, nin iyo xoolo aragtidii, soo maaha? Waxaa kaloo jirta with grant option wax la yidhaahdo. With grant option wax kale maaha, anaad alaab ii dhiibtay, tusaale ahaan suit baad aniga ii dhiibtay, suitkaad aniga ii dhiibtay qof kale ayaan usii dhiibi karaa. Waxaad igu tiri, "He, qofkaa doonta usii dhiib." Wax kalaa jira markaa object privilegeska kama mid maaha, laakiin waa inagun baa samayn karna, waa awoodaan inagu bixin karno. Waxaa kaloo jirta tusaale ahaan public. Public wax kale maaha, tablekii inagu aan haysanay waa inuu user kasta, inagoon privilege waxba toona bixin, aanay qof siinin, specific shaqsiga inaynu siinin, userskoo dhami inay soo akhrin karaan tablekii. Marka waxaasoo dhan bayn samayn doonaa maanta. Waxaynu igu horreysiin doonaa oo aynu tijaabin doonaa revoke system privilege baan tijaabin doonaa. Marka waxaan soo lasoo bixi, waxaad lasoo kici doontaa commandkaagii ama cmd gaagii. Cmd gaagii lasoo bax, deetana SQL plus ku qor, deetana SQL plus ku qor, deetana system iyo muxuu ahaa, userkaaga iyo passwordkaaga ku gal. Marka aniga wuu ii furan yahay, inuu kuma baahni, wuu ii furan yahay. Marka kow waxaan rabaa inaan system connecting gareeyo, system inaan connect gareeyo. Deetana haddaan show user aan idhaahdo system, deetana waxaan rabaa inaan revoke sameeyo. Tusaale ahaan, userayna sameynay casharkan ka horreeyay. Useradii haddaad xasuusataan, mid wuxuu ahaa Google, midna wuxuu ahaa Berbera, soo maaha? Deetana waxaan leenahay revoke, ka qaad awoodda, ka qaad. Maxaad ka qaadaa? Create session ka qaad. Ma geli karo imika. Create session yaa laga qaadaya? On Google, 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 sorry, from Google weeyaan, from Google. Marka imika waxa weeyaan create, waxaan nidhi revoke, awoodda waxaad ka qaadaa inuu userkii uu connecting garayn karo systemkii. Connecting haddaan idhaa imika Google, Google, passwordkii soo ma xasuusataan? 123 buu ahaa. Muxuuna leeyahay? Userkii ma haysto create session, ma haysto. Deetana imika waxaan odhan connecting, waana system connecting garayno inaga lafteenu system waana connect garayno. Deetana passwordkaan geliyo, deetana imika aan create, aan grant yidhaahdo, grant create session, create session to waxa la siinayaa Google, Google c. Deetana waxaan rabaa inaan kuwa kale ka qaadno. Revoke, revoke create table, create comma create view. Saas u wadi, saa u wad, saa u wad. Deetana from waxaa laga qaadayaa Google, Google baa laga qaadayaa. Revoke succeeded. Marka imika haddaynu Oracle, haddaynu Google connecting garayno, imika table ma samayn karo. Create table, table la yidhaahdo home to, home to table la yidhaahdo oo id waana integer. Wuxuu leeyahay insufficient privilege because awooddii waan ka qaadnay. Marka awooddana saasaa looga qaadaa. Inaan system connect gareeyo, system, deetana 1234, passwordkeygaan gelin. Deetana waxaan odhan grant. Imika waxaad bixisay awood, bixi awood. Waa maxay? Create table, create table. Waxaad siisaa to, waxaad siisaa Google. Saasayna awoodii ku siinay. Deetana imika waxaan rabnaa maanta system privilegeski weeyaan intaasi. Revoke wayna ka farxalanay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno imika object privilegeski. Connecting Google, Google, Connecting Google. Tana si iga masaxa screenkaas ka masaxayaa, clear screen baan leeyahay. Deetana waxaan leenahay iminka object privilegeska waxaan leenahay create waxaad sameysaa table samee la yidhaahdo home two. Wuxuu ka kooban yahay ID buu ka kooban yahay, waana integer. Name buu ka koobnaanayaa, waana varchar, waana 50 character. Tusaalaha wuxuu ka kooban yahay oo kale city waa varchar waa 50 character. Wuxuu ka kooban yahay age, age-kuna waa integer ka dhig. Countryguna waxaan ka dhigaynaa varchar 50 character. Deetana waxaan leenahay tablekaas sidaa ku samee. Deetana wuxuu yidhi already uu jiraa buu yidhi tablekaasi. Markaa magacayna ka bedeli home, waxayna leenahay home two ama home ba ha odhanba, home ba ha odhanba, magac kaleanu la baxayna, waxaanu la baxayna Cabdi. Cabdi tana ID-gii noo soo celi. Tan marka hore waa inaan furno. Deetana waxaan leenahay ta arrowga saraan hayaa, arrowga saraan kasoo celinaya, arrowga sare dadban waxba isdhiibi mayno, arrowga sare baan kasoo celinaynaa. Deetana name, city, deetana country wada doonta imika noogu xigsii, deetana age-kii noogu check kaba ku daa, intaa bay ku daa tableka. Tablekaas sidaasuu ku jira. Deetana waxaan leenahay insert, xog baan gelinaya into Cabdi, valuesyadana ay noqonayaan ama qiimuhu noqonayo waa ID, comma, magaca soo maaha Yaxye baan leenahay, comma, magaalada waxaan leenahay check inay tahay Berbera, Berbera. Deetana countrygana waxaan leenahay waa waxa weeyaan India, India. Deetana waxaan leenahay rowgaasaasuu ku jira. Markaa maanta hal table baan haysanaa. Tablada aad haysato sidee loo soo eegaa? Waxaa loo soo eegaa, waxaa la sameeyaa select star from tab ayaa la qoraa. Deetana tableska aan haysano waa labada table baan haysanaa. Select star from tab, tableska aad haysato saasaa loo soo check garayaa. Marka waxaan rabnaa inayn tablada aynu haysano bixino. Awoodda marka la bixinayo waxaynu hore usoo aragnay oo inaynu nidhi waxa la sameeyo waxaa la yidhahdaa grant. Deetana waxaan leenahay grant awood bixi. Maxaan bixiyaa? Select bixi, select bixi. Maxaan oo select soo hala soo akhriyo. Maxaa lasoo akhrinayaa? On tablekeeni Cabdi hala soo akhriyo. Yaan siinaa? To Berbera, userkii Berbera, user Berbera sameynay to Berbera ha soo akhriyo. Grant succeeded. Iminka Berbera waxaynu siinay select oo keliya siinay. Deetana connecting Berberin connect garaynaa. Berbera user buu inoo jiray buu ahaa, connected Berbera 1 2 3. Deetana waxaan leenahay select star from, so laguma soo akhriyayn tableka. Iminka ma Cabdi un baynu odhanaynaa? Cabdi ma odhanayna de, Cabdi ma odhanayno. Haddayna Cabdi nidhaahno, eeg, wuxuu inoo leeyahay "Table or view does not exist", soo maaha? Waa inaan nidhaahno waxa iska leh Berbera, Berbera ayaa iska leh, Berbera dot Cabdi waa inaan nidhaahno. Saa laftiisa wuxuu yidhi waa qalad buu yidhi. Waa inaan Cabdiga horreysiino, Cabdi dot Berbera. Sorry, waxbaan qaldaynaa. Waxaan u malaynayaa inuu magaca Cabdi uu naga qaldan yahay. Show user Berbera select. Waxa weeyaan user inaguma Berbera muu lahay, ma Berbera lahaa? May. Waxaan leenahay select star from userkeena magaciisa, userkii kale muxuu ahaa? Google. Deetana dot Cabdi, user dot Cabdi. Deetana tablekii waa kaa imika soo akhriyay. Set line baan leenahay, set line anaa waxaan kordhinayna line baan kordhisanaa in tablekii noo soo akhriyo si waa sheegay. Set line kula mid yahay Page size, page size, page size kana waxaad ka dhigtaa 120 ka dhig. No, set page size ma set page size waxaad doonto waxaan naga clear gareeba CLCR. Deetna waxaan leenahay select, waxaynu soo select star from Google dot Abdi. Deetna tablekii saasaynu kusoo akhrinay imika. Bal haddaynu imika Berbera ka reebno, waynu soo akhrin karnaa inagu? Dee noomaba jira be, tablekii noomaba jira buu leeyahay. Marka waa inaan Google dot Cabdi nidhaahno. Marka use waxaynu ku noqonaynaa tii kale si aynu wax badan aan ugu ogaano privilegesyada. Connecting baan leeyahay. Userkeenii la lahaa, userkeeni kale magaciisa muxuu ahaa? Wuxuu ahaa Google, soo maaha? Google kan 123 passwordkiisuna ahaa. Deetna waxaan leeyahay grant, awood bixi. Awooddan bixinayna waa maxay? Waa delete, waa delete iyo update. Delete markaan idhaa comma, haddaan doonay dhowr awoodood inaan bixiyo: delete, update, update, alter, edit garay, alter, insert waxa geliyo, insert waxa geliyo on. Maxaa la gelinaya? Cabdi, tablekeyga Cabdi la yidhaha ha geliyo. To waxa gelinaya qofka la yidhaahdo tablekii userka la yidhaahdo Berbera. Waxaan idhi awood bixi, grant, awood bixi. Awooddaas waa delete, waa update, waa alter, waa insert on. Awooddaas waxaa laga waxaa la waxaa la waa waa tablekaasa laga bixinayaa, la siin laga bixinaya, waxaa la siinayaa ninka la yidhaahdo ama userka la yidhaahdo Berbera. Iminka bal inagu aan isweydiinay, muxuu inoo awooddan aan bixinay maxay inoo faa'iideysay? Tusaale ahaan, waxaan haysanaa table, soo maaha? Xog baa loo baahan yahay la geliyo, xog fara badan baa loo baahan yahay la geliyo. Xogtaa faraha badan leh qof keliya waxaa laga yaabaa inaanu gelin karin. Marka haddaan awood siino qof kale, labo qof, saddex qof kale haddaynu awood siino, so inalama gelin karaan xog? Haa, waynala gelin karaan. Marka wax kale maaha. Marka imika muhiimaddu waa saaso. Imika awoodda waa la bixiyay, grant succeeded. Google aan taga, aan connecting gareyno Berbera, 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 aan nidhaahno connecting Berbera. Deetana passwordkiisa aan geliyo, deetana show user aan idhaahdo, show user. Deetana waxaan leeyahay imika, markii hore soo mayna wax soo select garin. Haddaan ku celiyo, select baan idhi star from Google dot. Mar walba waxaad horreysiinaysaa userka iskale, cidda iskale baad horreysiinaysaa, cidda iskale. Haddaanad cidda iskale aanad gelinin, dee already waxba kugu soo akhriyo de. Marka userka tablekaas wuu inoo jira. Marka waxaan leenahay imika, waxaan leeyahay xogaa screenka yara weyn, waxba confuse ka qaadin, waan yareyn doonaa. Waxaan leeyahay insert, xog baan gelinaya. Insert into tableka la Google. Waxaan leenahay Google waa ciddii iska lahayd inaan samayn dot Cabdi. Valuesyadu ay noqonayaan two jokes, magacuna uu noqonayo Maxamed, comma, magaaladu ay noqonayso Delhi, wadankuna uu noqonayo India, India, India. War rowgaa ma la geliyey imika? One row created, soo maaha? Haa, seen ku ogaana in la geliyey in kale? Soo akhri. Waa ka Maxamed, ID waa two, magaca Maxamed, Delhi, India. Yaa geliyey? Inagaa gelinay, soo maaha? Wax ma delete garayn karnaa? Waxaan leenahay delete from, waxaa la delete garaynaya Google dot Cabdi where ID-gu uu kula mid yahay equal to two kii aynu gelinay inagu imika. War rowgaa ma la delete gareeyey? Saynu ku ogaana la delete gareeyey. Waa ka rowgii inagu aan gelinay. Kan kale ma delete garayn karnaa? Kan kale ma delete garayn karnaa? Haa, waan delete garayn karnaa. Delete from Google dot Cabdi where condition, where ID-gu uu kula mid yahay one, semicolon. Rowga kalena waa la tableka waxba kuma jiraan imika. Tableki gebigiisa waxaan ka dhignay baaba. Marka waa inaan xog gelin inagu tableki imika.
Waxaan leenahay insert into waxaa gelaysaa Google maga userkii kale waa in lasoo akhriya dot Cabdi. Deetana waxaan leenahay values kuu noqonayo, valuesada noqonayaan: kow waa ID, laba waa magacii, namekuna magac baan gelinaynaa. Deetana countrygii waxaan dhalinay city, magaalada horeysa baan marinayaa, Delhi ba iska dheh, Delhi, Delhi. Wadankuna waa India, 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 India. Rowgaasaasaa lagu geliyey. Haddaynu soo akhrino select star from google dot Cabdi, deetana semicolon, deetana rowgii saasuu ugu jiraa, rowgii saasuu ugu jiraa. Deetana waxaan leenahay CLCR. Screenkan iska masaxayna, uu naga buuxsamay. Clear screen baan qoraynaa. Deetana waxaan imika waxaan u gudagelaynaa revoke. Deetana waxaan odhanaynaa connect. Intaynan revoke u gudagelin, waxaan ilaaway sida loo eego privilegeska aad haysato. Privilegeska aad haysato, markii hore system privilege baynu aragnay, soo ma aha? Maxaa layna siiyey imika? Privilege baa layna siiyey. Privilegekaasi wuxuu ahaa awoodsiin, waxaa laynoo awoodsiiyey inayn table soo akhrin karno, soo maaha? See loo eegaa? Select baad qori, select star from, deetana waxaad odhan user underscore tab underscore privilege underscore. Ma waxbaa ina soo galay mise waxbaa inaga baxay? Waxbaa ina soo galay inaga, soo maaha? Record. Haddii wax kusoo galaan waa record. Grant, halkan ka grant yaa owner, yaa bixiyay? Google. Google baa owner, soo maha? Tableki waa Cabdi, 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 Cabdi. Privilegeska maa la bixiyey? Update baa la bixiyey, select baa la bixiyey, insert baa la bixiyey, delete baa la bixiyey, alter baa la bixiyey, soo maaha? Marka intaa kale adaa samayn doona, videoga dheeraanaya haddaan ku daris idhaahdo. Wax yaabihii kale ee kaa baxay sida loo eegana waxaan connecting garaynaynaa connecting. Iminka haddaynu nidhaahno select star from user underscore tab underscore privilege underscore made, ma waxbayn bixinay inagu? Haddaynu nahay kan waxbayn bixinaa? Ma waxba maynaan bixinba. Laakiin haddaan connecting garayno Google, Google haddaynu connecting garayno, waxaad ujeedaa waxbuu bixiyey isagu, soo maaha? Waxaan odhan select star from user underscore tab underscore privilege, privilegekaan bixiyey made, wixii aan bixiyey waa made. Waa ka grantee waxa la siiyey tablekiina waa Cabdi, soo maaha? Grantor yaa bixiyey? Grantor oo qofkii bixiyey, grantee waa wixii qofkii la siiyey. Privilegeyadaan bixinayna waa kuwan, soo ma jeedid? Soo ma jeedid? Marka imika waxaan eegaynaayoo kale sida loo revoke gareeyo. Imika show user haddaan idhaahdo, show user, Google baan ku jirnaa, iyay wax bixinayay userkeena Google, soo maaha? Deetna waxaan leenahay revoke, awoodda ka qaad. Maxaan ka qaadaa? Select ka qaad, comma update ka qaad, comma delete ka qaad, comma alter ka qaad. On tablekeena magaciisa muxuu ahaa? Cabdi. From yaa laga qaadayaa? Berbera. Berbera ayaa laga qaadayaa. Maxayna nidhi? Revoke, awoodda ka qaad, iga soo qaad waxaygii oo select ahayd oo update ahayd oo delete ahayd oo alter ahayd on oo muxuu ahaa? Oo Cabdi buu ahaa tablekayga Cabdi. From waxaa laga soo qaadayaa Berbera. Revoke succeeded, revoke succeeded. Deetana imika connect, waxaan connect garaynaynaa Berbera, Berbera. Deetana waxaan leenahay select star from Google dot Cabdi. War insufficient privilege ma la yidhi? Ma lanaga noqday awoodii? Revoke saasaa loo sameeyay. Deetana waxaynu sameynaa connecting Google, Google 1, 2, 3, show user, show user is Google.
Marka waxaan sameyn casharkan, maxayna sameynay? Waxaynu sameynay object privilegeskii, revoke baynu sameynay, waxyaabo badan baynu sameynay. Marka waxaa laga yaabaa inuu videogu dheeraado intan in ka badan oo inuu qofku u fadhiisan karin inuu daawado. Marka waxaan sameyneynaa casharkan casharka ku xiga ayaan with grant option iyo public ku dari doonaa. Marka waxaan rajeynayaa object privilege iyo system privilege inay wuxuun ay kaaga baxeen. Casharkan intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa inoo casharka dambe. Asalaamu calaykum.